Waxaa la arkay nin lix farood leh ayaa la arkay. Markaasaa waxaa la yidhi ninkii wuu dhintay ama wuu dhaawacmo oo la qarinaya. Macadka amniga oo Israa'iil ka soo warrama wuxuu yidhi 290 gantaal iyo 500 oo daroon ayaa dagaalku markuu bilowday ilaa hadda ay ku dhufteen Israa'iil. Marka waxaan u qaadanaynaa inay intaasi toos ugu dhacday jugta burburinta ololka ka socda Bariga Dhexe, eeraboorradii, dekadihii, meelihii tamarta oo dhan waxaa burburinaysa Maraykanka iyo Israa'iil oo isticmaalaya drone ay leedahay oo ay u ekeysiiyeen t Iran. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada Brilliance Show. Maantadan waxaa taagan arrintii mucjisada ahayd oo ma dhintay, ma nool yahay, ma dhulku hoos galay, mise dabaduu cararay. Ninkii Netanyahu la dhahayay oo walaalkii dhintay ayaa waxaa la leeyahay say wax u jiraan. Waxaa la arkay nin lix farood leh ayaa la arkay. Markaasaa waxaa la yidhi ninkii wuu dhintay ama wuu dhaawacmo oo la qarinayaa. Inkastoo Anadol, idaacaddan journaalkan uu Turkigu leeyahay, ayagoo kasoo xiganaya xafiiska Netanyahu ay dhaheen arrintaas waxba kama jiro, laakiin haddana wuxuu maqnaa shirkii amniga ayuu maqnaa. Haddii la arko, anuu shaksi ahaan saan hore u sheegay, haddii la arko isaga oo socdo hadlaya, operation baa qof kale lagu sameeyey, waana loo already waa lasii diyaariyey. Haddii la arko qof kalena ama AI baa lagu sameeyey. Inkastoo dagaalka hadda jiro Israa'iil iyo Maraykanku ay bilaabeen inay AI isticmaalaan oo isticmaalaan ayagoo isticmaalaya toolska clouds, ayagoo isticmaalaya datada u akrinaya, go-aanna ka gaadhaya meesha saxda, meeshii ay ka shaqeyn lahaayeen dad halkaasoo remote controlkaas uu xoogaa dhibaato inuu u keeno laga yaabaa. Waa wax lagu yaqaana beenta iyo kidbiga. Hadda macadkooda amniga waxa uu yidhi, macadka amniga oo Israa'iil ka soo warrama wuxuu yidhi 290 gantaal iyo 500 oo daroon ayaa dagaalku markuu bilowday ilaa hadda ay ku dhufteen Israa'iil. Marka waxaan u qaadanaynaa inay intaasi toos ugu dhacday, leanna sida kale waxaanu ognahay in hal mar ay diraan 100, 150, markay u yar yihiin ay 60 diraan. Dagaalku intuu marayana waa taqaanaa, subaxdii, galabtii, habeenkii, intaas waxbay ridayaan. Okay, marka haddadan marka waxaa jiro, haddadan aanu taagannahay waxaa jiro arrimo ka waaweyn taas oo waxaa soo kordhaya jugta burburinta ololka ka socda Bariga Dhexe, eeraboorradii, dekadihii, meelihii tamarta oo dhan waxaa burburinaysa Maraykanka iyo Israa'iil oo isticmaalaya drone ay leedahay oo ay u ekeysiiyeen t Iran, taasoo ay bilaabeen. Markay bilaabayaan waxaa laislahaa waxay u isticmaali doonaan inay kharashka ka yareeyaan, maadaama ay 1 milyan toodu tahay, kuwana 22 ilaa 35 ay tahay. Laakiin waxay noqotay inay u isticmaalaan makri ahaan, inay isku diraan Carabta iyo isku diraan Shiicada iyo isku diraan. Marka hore waxaa la islahaa istaraatiijiyad ayay u isticmaalayaan oo waxaa laga dhigayaa bahalkaas rakhiiska ayaa waxay ku isticmaalayaan inay ku bedelaan wixii qaalka ah, halka milyan inay ku bedelaan. Laakiin waxaa soo baxday in ay isu dirayaan Carabta iyo Iiraan inay isdagaalamaan. Arrintan oo soo kordhisay hadalkii uu lahaa madaxweynaha Turkiya, "Annagu waxaan nahay Muslim keliya, shina Shiici iyo Sunni wax la yidhahda ma jirto." Taasi waxay muujinaysaa inay kartoonkoodii, filimadoodii, waxooda dhan bay kasoo dhammaatay. Nidaamka diyaaradahay samaysteen, nidaamka difaaca ayay samaysteen, waa la burburiyey. Gantaalla ayay isticmaaleen, waa laga adkaaday oo isla gantaaladii baa meeshooda lagu burburiyey. Nidaam isgaarsiin cajiib bay sameeyeen, nidaamka isgaarsiinta waqooyi baa lagu burburiyey. Diyaarada caana ayay la yimaadeen oo F-35 waxaa lagu dul burburiyey Kuwait iyo waad ogeydeen Tahraan dusheeda. Maraakiib bay la yimaadeen, maraakiibta iyagoo dhaawac bay ka carareen. Maxaa ugu dambeysa hadda? Kaarka ugu dambeeya oo isticmaalayaan waxay tahay in ay isku diraan Suniyiinta iyo Shiicada, halkaas oo ay leeyihiin waan ka nafisayna. Hadda waddo kaloo u bannaan male, dagaalka inay joojiyaan bay rabaan, mana joojin karaan ayagoo noocan. Marka waxay rabaan inay dhinac kale wax u bedelaan oo yidhaahdaan Iiraan iyo Iiraan baa soo weerartay oo waxay weerartay Carabtii, saas darteed waa inaad dagaalka gashiin. Dhinaca kale markaan fiirina, dagaalkii ayaa sii kordhaya. Waad ogeydeen Ukraine dagaalkeedii, waad ogeydeen, oo taasoo dhaawac weyn iyo dhibaato ay dhiigbax uu ku dhacay reer galbeedka. Haddadan.
Taas horta aan dhammaystiro. Maraykanka hadalkii uu soo jeediyey Ukraine waxay ahayd inuu laba gobol qaato, inta kalena uu dagaal ka daayo. Yurubna wuxuu ku yidhi la heshiiya. Okay, aan la heshiiya macneed waxa weyaan waa adiguna Rushow qaado intaas, anna waxaan qaadanayaa Banama iyo dhulkaas iyo wixii Bariga Dhexe iga soo baxo ayaga Israa'iil. Iran wuxuu la hadlay Shiinaha, wuxuu yidhi Shiinaha Taiwan waxaa looga dambeynayaa, Shiinaha looga dambeynaya. Maantadan haddadan aan hadlayno 26 diyaaradood ayaa dul marayay hawada Thailand, taasoo walaac ku keentay, waayo nidaamkii difaaca ee yaalay Koonfurta Korea waxaa soo rartay Maraykanka. Marka nidaamkiisii difaaca Bariga Dhexe iyo kii Israa'iilba gebi ahaanba ay suuqa ka baxeen, maraakiibtii ay saaraayeenna ay carareen. Marka kuwan markii lasoo qaaday, khalaas, meesha waxaa ka baxday Maraykankii inuu Jabaan iyo Kuuriya iyo dhulkaasaan ilaalinaya, way dhamaatay. Marka maadaama qas lagu jiro oo qof walbaba uu talinayo, sharciga shaqeynaya ay tahay qofka awoodda leh uu go-aaminayo, ayaa waxaa dhacday in Shiinuhu uu bilaabi rabo inuu qaato Taiwan oo markiisi horeba ka mid ahayd iyo meelahan kale wuxuu qaadan karo. Marka waxay noqonaysaa Ruushku inuu Ukraine qabsado, Shiinuhu inuu qaato Taiwan iyo meelahan Jaban iyo kuwan kale u dhow inuu iyo South Korea inay qaataan, xaggan kalena Maraykankana ay eygii Israa'iil ay qaybsadaan. Waa sida khidada dowladaha waaweyn ay hadda u shaqeeyaan. Markaa kadib oo la qabsadana imberatoriyada ay dhacdo, maabka dib loo hagaajiye, kadibna inta lasu yimaado nidaam baan samaysananaa wixii hore la yidhaahdo way dhammaatay. Waa sida adduunku u shaqeeyo. Wax weyn waa arrintan oo kale waxay dhacday dagaal koowaad ka hor ayay dhacday, League of Nation markii laga tagay, UN intaan la sameynin, laba dagaalkii labaad kadib ayay tan oo kale dhacday. Mar kastoo systemku burburo, waxaas waqtigaa lagu jiro waa black daydaas, waxay noqonaysaa world order, adduunkii oo nidaamkiisi isbedelayo, reshaping ayaa dhacay, iyadoo dib loo habeenayo maabkii iyo waxaan la sameeyaa dib looga noqonaya. Hadda dad qaar ba xataa waxay leeyihin East Africa ay ka socotaa. East Africa waxaa la leeyahay Cafarta dhan, Cafarta waxaa laga goonayaa Djibouti, Eritrea, Ethiopia lagu daraya. Ethiopia halkaasay bad ka helaysaa. Waa dad qaar baa wada oo cadow ah. Soomaalidana waxaa la leeyahay Soomaali Galbeed waxa Ethiopia ka tanaasulayso, Soomaaliya lagu soo daraya. Marka waxa weeyaan the reshaping of the world weeyaan. Okay, markaan taanadii dib ugu noqono, tan oo ay ku salaysan tahay Israa'iilti weyneed in la hirgeliyo ayaa Maraykanka isu kaashanaan, inkastoo ay tabar la-yihiin, tabar hala aadaan, laakiin khidadu wali waxay ku socdaa siday doonayeen.